الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaar Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala intaani xanuunsan ha caafiyo. Allah subxaana watacaala dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysana ubad baaraya ha siiyo, intaan shaqo haysana shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ubadkooda laabtooda ha ku soo celiyo. Intaani hanuunsaneen Allah subxaana watacaala xaqa ha tuso, ha soo hanuuniyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanuu hagaajiyo, dadkeena quluubtooda ha isku dhayo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo haayo, wallaahi ani markaa ani akhrisanayay waxaa dareemay raaxata nafsiya, ina nafteyda ku raaxaysanayo qisada. Fa insha Allah atamana adinkan wax badan inaa ka fahmi doontaan hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkiruun, qowl llahi tacaala. Almuhim, ninkan waa nin beeraley ah. Dabcan beeraleyda inta badan subaxii markay kala haayaan waxay qaataan yaambadooday inta saartaan si ay beerahooda usoo fashaan. Fa ninkan dadkaasoo kamid ahaa beeraley waaye, yaambadiisoo qaatay, wuu kacay, yaambadiisoo qaatay. Dabcan waxa uu joogto caruur iyo xaas, alxamdulilah. Beerihii uu soo aaday, wuu soo macsalaamay sida caadada ahayd, wuu baxay, beerihiisuu aaday. Beerihii inta uusan gaarin adi wax buu la kulmay, laakiin ninkii almafruud inuu galabtii soo noqday aheeday, subaxii markuu baxo galabtii inuu soo noqdo, ma soo noqonin. Maalinta labaad kadaalika ma soo noqonin, maalinta saddexaad ma soo noqonin. Caruurtii iyo xaaskii walwali galeen runtii, maxaa ku dhacay aabahiina, maxaa ku dhacay zoojkaaga? Si walba oo subxaan Allah, ninkaa si walba oo dagaal idin dhexyaal, hadduu maqnaado malayacnin uu ku maqnaado, wax markaas shaqo uusan ku maqnayn iska maqan yahay, dabcan waa loo walwalaa. Marka waxay dhahday, maxaa ku dhacay ninkaagii? Way raadisay intay raadin karto ayada caruurteeda, maadaama caruurteedii ay yaryaraayeen. Way raadisay, nag way waayday, meel uu galay Ilaahay abuurtay kaale ada sheeg. Subxaan Allah, marka la waay laga quustay, goormuu soo noqday? Wuxuu soo noqday maalin maalmaha kamid ah iyadoo gurigeeda iska fadhido, albaabkaa lasoo garaacay. Meeqa kasoo wareegatay? 20 sano, 20 sana kasoo wareegatay, 20 year. Subxaan Allah, albaabkii markii lasoo garaacay, markay furto misna waa ninkan xaaskiyo markaan waayeel noqotay, asigiyo markaan isbedel waayeel noqday, laakiin nadara markay aragtay way aqoonsatay inuu ninkeeda yahay. Ilmaheediioo shaqo ku kala maqan. Wuu soo fariistay. Markuu soo fariistay, ayadii way ag fariisatay. Waxay dhahday, 20 sano maxaa ku maqnayd? 20 sano intee jirtay? 20 sano intee nagu ogeyd? Gacmaheeduu qabsaday. Gacmaheedii markuu qabsaday wuxuu yidhi, ma xasuusataa maalintii aan guriga ka baxa beeraha aan u socday? Ilaa maalinta ugu dambeysay waay, way xasuustaa, way og tahay. Waxay dhahday, haa, waan xasuustaa maalintaas. Wuxuu yiri, markaan xoogaa sii socday beerta intaana gaarin gurigeygina aan ka baxay, aan dhexda sii marayo dhahay, waxaan arkay dhahay nin aan arkay. Ninkii markaan arkay, marna wuxuu egyahay inuu wax raadinayo, marna qof meelaha fifiirinayo uu egyahay. Waa fahmi waayo dhahay inuu dhulka wax ka raadinayo, meelaha caadi inuu fiirfiirinayo. Fa waxaa dhacdu dhahay, maxaa kaa maqan oo aan dhahay? Waxaan weydiiyey waxa ka lumay iyo waxa ka maqan. Markaasuu dhigto wax isku dardarsan oo iigu sheego dhahday, waxbuu isku kay dardara dhigto iigu sheegay. Markaasaa waxaan dhahay, ma fahmin, maxaa dhahday? Markaasa wuxuu yiri hadalka, wuxuu igu yiri dhahay, hadalka aan kugula hadlay waa hadalka loo adeegsado sixir al aswadka, sixirka madow hadalka loo adeegsado waaye. Jirkaaguuna ku saaqaa hadda, waa inaa wax walba aan ku dhaha inaa ii samaysaa, addoonna aa ii noqotaa. Haddii kale, hadday wax walba aan ku dhaha aad diididne, naag jiniyaa ku wadanayso, badday kula galaysaa, ilaa aa ka dhimatidne badda ay kugula jiraysaa. Markaa dhimatidna ruuxaaga wuxuu maxbuus ku ahaanaa misna uu ku jirayaa badoo maxbuus ku ahaanaa uu ku jirayaa. Ninkii waxaan dareemuu dhahay in jirkeyga wax uu ku saaqayo. Ninkiyaa iska soo raacay. Markaan soo raacay, wuxuu yiri, waxaa lay keenay meel god ahaa lay keenuu dhahay oo qabri ah u malaysid.
Godkii ninkii u qidmaynayna, ani keligay ma ahan uu dhahay, niman badanaa meesha oo maxaa dhahdaa asi noogula jiraan uu dhahay. Waxaana qoorta noogu jirto silsilad, qoorta noogu jirto silsiladaasna. Wuxuu yidhi maalintii dhan ninkaasaa u qidmaynaynaa, habeenkiina qof walba meel god camal ahoo isku soo ooda, albaab leh, albaabkaas furihiisana qoortuu noogu jiraa uu dhahay, silsiladaana ku rakaban yahay. Ninkaasaan waxaa rabna u sameynaynaa, anaga habeenkii waa oynaynaa uu yidhi. Waxaan habeenkii oo dhan waa iska oynaynaa, aniga iyo saaxiibadeedii, qof walba qolkiisoo kala galo, laakiin waa oynaynaa. Waxaan u xiiseynaa ehelkeenii, xaasaskeenii, kii xaasle, kii caruurle caruurtiisii, ani xaaskeygii caruurteedii. Wuxuu yidhi arrintii way noogu sii dheeraatuu dhahay, sanadba sanad inoo dhiibtay. Ninkii markaan sidii hore ma ahanuu dhahay, markaan wuu sii waayeeloobaayuu dhahay. Markaasaa waxaan dhahay, waa u tagoo dhahay, walaalow meeshaa maa naga daysid, meeshaa maa naga furtid? Marka wuxuu yidhi meesha aan ku xaroonayno qof walba asigaa iska furaay, asigaana isku soo xiraayo dhahay. Subaxiina asigaa iska soo furaay, habeenkiina asigaa isku soo xiraayo dhahay. Subxaan Allah. Markaasaa markaa saas dhahnay, wuxuu yidhi qosol uu qoslay. Marka markii hore oo wadada aan ku arkayo, wuxuu yidhi marka walaalow saas ha igu sameyn markaan dhahay, qosol oo hee oo qosol jees jees oo maxaa yidhahdaa si laga baqaayo igu qoslo dhahay. Marka walaalo meeshaa maa naga daydid, walaalo maana fasaxdid markaan dhahayne, wuxuu qoslay qosol oo jees jees ah oo qosolkii camal uu eg uu qoslo dhahay. Subxaan Allah. Markaasaa waxaan dhahay, walaalo macano meeshaan naga fasax, meeshaan naga deey. Wuxuu yidhi meeshaan cimrigiina inta ka dhiman meeshaan ku jiraysiinuu dhahay, meeshaan meelaa ugu socotiin Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka waxaan dhaho dhahay, waxaan isdhaho dhahay, adi si qaasa oo la hadal, oo la hadal, waa tuu meeshaan niga furaaye, bal oo la hadal. Markaa ninkan waayeeluu noqdo dhahay, markaan sariiroo fuulay oo meesha ugu dambeysa oo taagan yahay, keliya wuxuu sugaa in nafta laga qaado bis. Wuxuu yidhi sidii ugu qidmaynaynaa, sidii ugu qidmaynaa. Qof qidmo waxaa lahay ugu adeegaynaa, yani qidmo haddaa maqashid adeeg waaye. Ayo qidma inta badan carabtan dadka dhahaan, maxaa kaloo kugu adeegaa camal, yani sidii ugu adeegaynaa uu dhahay. Marka maalin maalmaha kamid a asigoo sariirtiisa saaran aa u imaado dhahay, walaalo meeshaa maa naga daysid, walaalo inta maa naga daysid, walaalo markaan waayela noqotay maana fasaxdid, intii aan dhahay dhahay. Warkaasoo wuxuu yidhi wuu qoslay, dhegeysoo dhahay, ma xasuusataa uu dhahay, ani horta sixirkan sida loo furay iyo sida loo xirab weligay ma maqlin uu dhahay, mana aqaani. Ninkii waayeelkaa dhahay, sixir sida loo furo iyo sida loo xiraba ma aqaano, ma xasuustaa uu dhahay, maalintii ereygii aan isku dardarsanay aan ku dhahay waan iska dhahay maahee wax laga wadana ma ogi dhahay. Bili aadan haddaad tihiin uu dhahay, bili aadan haddaan nahay, si fiican qisadaan u fahmayaa, bili aadan haddaan nahay, geeri aa ka cabsanaysaan darteeda aa meel walba isugu xabisaysaan uu dhahay. Meeshaanaa wada joogtiin uu dhahay, meeshaanaa wada joognaa, anigana aa idinla joogaa uu dhahay. Maxaa idinku samayn karaa uu dhahay, maxaa idinka qaadi karaa, maxaanse idinku soo kordhin karaa? Ilaa Rabbiga subxaana watacaala ina wada abuurtay maaha uu dhahay. Waxaa gashaan uu dhahay habeen walba qol aa furihiisa adinka haysaan, weliba isku soo xirtaan uu dhahay, adinkaana iska soo furo aa soo baxaysaan uu dhahay. Ma fahmaysiin? Marka maalintii aan ku dhahay naag jiniya ku wadanayso oo meesha badday kugu xabisaysaa, ilaa aad ka dhimatidna meesha ka maxbuus ku ahaanaysaa, maalintaas haddii aad dhihi lahayd geerida kama baqaay, Rabbigayga subxaana watacaala la kulmaa, waxaana oo la kulmaa wax walba adduunkan aan ku samaystay, ma kula tahay oo dhahay ina xabsigaan aa soo geli lahayd? Geeri cabsi aa ka qabtid darteeda lugahaaga xabsigan oogu jirtaayoo dhahay, kaaga sii daran furihiisa meesha ku xerootid, furihiisa adaa haysidoo dhahay, adigaana isku soo xiro, gacantaada isugu soo xiro, gacantaadana isaga soo daayo. Subxaan Allah. Marka wuxuu yiri wax walba waxaa idin sabab ahoo dhahay cabsida. Marka wuxuu yiri sheekadii intaas markaa maraayo aan sheekadii kala gooyo dhahay. Marka waxa ninkii markaana markii ninkii wuxuu ii sheegay waa soo baxo dhahay, qolkaygii aan isku xabisayaan soo galay. Markaa soo galay waxaan ku fikiro dhahay, ninkan oo intaa maalayacnida kuugu haystay in aan soo dilo, qoorta ka soo gooyo, misna haddaan soo baxo ninka uu imaado waa nin nafta mar hore ka baxday oo dhintay. Sidii aan kusoo baxo dhahay, inta aan ku imaaday gurigaygii hadda maanta aan ku joogaa. Qisadanna wuxuu yiri wax badanaa ka bartay bili aadan haddaan hoo dhahay, waana run, qisada aan laftigay walaxaa ka bartay, alxamdulilah. Anaga subxaan Allah, bili aadan haddaan nahay, insaan haddaan nahay.
Mar walbo aan fikirno, insaanka haddii mar walbo maskaxdiisa iyo caqligiisa uu adeegan lahaa, adduunka wax walbo Ilaahay subxaana watacaala u sahli lahaa, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala u fududeyn lahaa. Dhibka jira wuxuu yahay, maantaba waxaa ka fikiraynaa, Jawaahira ninkaaga kaa qaadatay, ninkaaga maanta intuu ka maqan yahay, dumar haddaan nahay wax kale kama fikirna iyo nin lacag leh sidaa ku heli laheene, ninka ragga ahaana sida oo walaalkiisa dukaanka meesha isku furta agtiisa sida dukaan ugu furan lahaa, wax kale inuu ku fikiro ma rabiyo, waxaas keliya walaalkiisa uu samaystay inuu wax la mid uu samaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakiruun." Kulma anaga fikirno adduunaa qabsan karnaa. Nolosha keliya laguma qabsado shahaada aa wadadid, nolosha keliya laguma qabsado walaalkaa wuxuu haysto inaad dhacdid, nolosha keliya laguma kasbado, misna laguma helo wax walaalkaaga uu meel ka furtay asigu waxiisa u eg inaad furatid, nin wuxuu haysta lacagtiisa inaad ku tashatid. Nolosha intaas keliya kusoo koobnay annaga iyo qabiilkeena inaan meeshaan ku ammaano, nolosha dhan intaasaa kusoo koobnay. Haddii kan uu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo, adduunaa qabsan karnaa wax walbana. Waxaa u ninkaas wax walba wuxuu u sameeyey geeri uu ka cabsanaya keliya, muusan ma isdhihin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa koley maanta dembi aa gashay ma jirto ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadara maahe. Ilaahay la kulankiisan dabcan waa u xiiso qabtaa ma isdhihin, bili aadanaa tahay kada wakida nahaay waa dhimanaysaa ma isdhihin. Horta waxaa is weydiiya ana geerida maxaa loogu cabsadaa? Subxaan Allah, saxiix maanta ma kulihi gaari isku dhig kuma lihi, oo xabad dhacayso isku rid isku dhig kuma lihi, isdaldal kuma lihi, badda isku rid kuma lihi, laakiin geerida wax laga baqa ma ahan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ifkaan ka tagay, intaa geeri ka baqayna xabsi dalaq isku siinayna. Waa taa dhahaa, waxaa dhahaa markii laysoo sheego maalan heblow laba naago guursada, naagtii horaa dacweysa way ku macdahaan dhahaa marka, ama naagtii horaa saan yeeshay way ku macdaha, wax kale ma dhihi ani, lianna waxaa jirto inta badan waxaan dhahaa subxaan Allah, wallaahi bilaahi, hooyaday maalin maalmaha kamid ah waa idinla soo hadal siin doonaa ama waa soo fadhiisin doonaa ama dalkii aan aado ama ayada ha timaado hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Waxaan dhahaa shaqo kuma lihi. Waxaa jiraan dhahaa hooy macaanay, dhibaato Ilaahay kuu keenay, maalan cuduraa kugu dhacay, alxamdulilah Ilaahaa keenay, Ilaahay naguma keenay, ilaa boqday Ilaahaa keenay. Waxbaa kugu dhacay, Allah subxaana watacaala qadartiisay ku dhacday. Laakiin waxaa jirta maalan meeshaan waxaa lagu dhahay debaa ka socdo, debkii waxaa dhahday debkiyaa dhexgalaa, lugahaygaa ku dhexgalaa, adaa isku keenay, wax adaa isku keenay, qadar waa hadhihin, adiga isku keenay. Ma fahmaysaa? Ilaan waa ujeedaa meeshan dab inuu ka socdo oo wax wanaagsan aadan ka helaynin, dabkiyaa dhex gashay. Marka waxaana qof laba naag uusan awoodin luqunta gashay, luqunta gashtay, dhiba Ilaahay u keena asi isku keenay, shaqo kuma lihiyaan dhaha. Inta badan hooyaday kalaamkaasay iga haysa, shaqo kuma lihi, qofka wuxuusan Ilaahay u keenin asaa lugihiisa ku doontay, ani shaqo kuma lihi aan leeyahay inta badan. Waxaasoo kale hooy ma jecli inaa iiga sheekaysid, ma fahmaysin? Marka subxaan Allah, waxaa jirta waxyaabo oo Ilaahay subxaana watacaala hadda wax aan ka bixi kar Ilaahay noo keenin annaga lugaheena ku galayno, wax aan ka bixi karno, maalan geerida inaan ka baqayno kale, meela istaag lagu dhahaa, meel xaawli meesha inaad ka tagtid maahan inaa qofkaas aa u taagnaatid, xaawli isku day ina dariiq walba aa kaga tagtid. Mashaakilaa ku jirtaa meesha ugu waxay aad taagneed, ninaa ku dhiba maalan, ninkaas noloshaada ka saar. Naagaa ku dhibta maalan, intay kuu gasho waa ka harsan la'day, ka saar noloshaada. Ma jirto adduunkan walaal waay naftu ku keenay intuu kugu dhibay iska jar, maxaa dhacay? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, ma fahmaysid? Intaa ka baqayno, maxaa dhahdaa, si hadhow ama saas lagu dhahaa inta oo ama waxaas dhib kugu soo gaaraa dad ama saas ku dhahaan, intaa ka baqayno nolosheena wax walboo xumaan ah u horseedaynaa iyo inay nafteena cakiranto oo meeshaas ay ku bahdilanto, wax walbaa u fikirno wanaageeda helayna, ma fahmaysiin? Waa walaashin Jawaar Xuseen, meesha idinku ekeeyo, waa dheeraanayaan daqiiqadaha, haddii kale waxyaabahaas oo kale barnaamijyadaas oo kale waa jeclahay. Marka walaashin Jawaar Xuseen oo idinku codsanaysa inaad subscribe u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan wixii ra'yigeennana, commentiga aa noogu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelinayno tahay like inaad noo saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.